Dunida islaamka oo uu magacii islaamnimo isticmaalayo, uu leeyahay Israa'iil waddan kaloo islaamay rabtaa inay kala gooyiso, annagaana uga warraano, waanu dhex taagannaho, waanu joognaayo, ummaddani waa ummad isku jirto, dhaqaalahooda isku jiro, isogol. Uu sidaa markaa islaamkii ku kasbanayo taageeradoodii. Ta kale waxa weeyaan, reer galbeedkii buu dhinaca lugta kala jiraayo, NATO ku jira.
Waa gartay. Waa run.
Oo markaa Maraykanka ninkan hogaamiye Donald Trump la yidhaahana aad bay iskugu fiican yihinba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meelaad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, waa 15-ka, waa 16-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Sidoo kale waa 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1447. Halka igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Waxaa khadka telefoon ku jira iminka siyaasi weyn oo reer Somaliland ah, waa Iid Xasan Muuse, waa xogayihii hore ee arrimaha dibadda xisbiga UCID, xisbigii UCID, sidoo kalena waa aasaasihii jaaliyadda Somaliland ee West London. Iid, arrimo badan oo khuseeya danaha reer Somaliland ayaan maanta weydiinayaa. Iid, waan ku soo dhoweynayaa, saaxiib.
Waad mahadsan tahay, walaal Cabdiraxmaan Ubaxle, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waktigoo inagu cidhiidhiya, howlo badan oo aynu ku jirno, haddana inaynu bulshadeenna wixii muhiima gaadhsiino. Maanta waxaan kuu soo waco, kula soo xidhiidhay, arrin baa jirta 28-ka bishan, haddii Ilaahay ka dhigo, in safaaradda Turkiga dadka reer Somaliland ay la hortagaan cabasho ay ku muujinayaan in ay ka xun yihiin sida dowladda Turkigu ay qarannimada iyo qadiyadda Somaliland ula dagaalamayso. Iyadoo waxaad ahayd ninkii ugu horreeyey ee aanu ka helno warkaas, sidaana aanu ku sii gudbinay, dad badan oo reer Somalilandna uu gaadhay. Su-aasheedu waxay tahay, fikirkaasi ma keligaabuu kugu dhashay, miyaa ma jaaliyad ahaan baa looga tashaday? Bal halkaa faahfaahi si bulshadu wax badan u ogaato.
Bismillah. Walaal Cabdiraxmaan, oo sidaad la socoto, kolley muddooyinkan ugu dambeeyey oo dhan baa arrinkaa Turkiga dadka reer Somaliland, dad badan oo ka mid ah dadka reer Somaliland ee ku jira baraha bulshadu way ka hadlayeen, oo runtii arrinka ah weliba in qusuliyadiisii ay weli Hargeysa joogto aad bay uga hadlayeen.
Waa gartay.
Oon aniguna dadkaabaan ka mid ahaayo ka soo horjeeday inuu Turkigu inala joogo, isagoo de sidaa cad inoola dagaalamayo, sidaa cad iskugu keen soo qaawiyey. Anigu 2024-kii markii arrinkii MOU-ga uu sida cad dee dhinac u raacay ee uu arrinkiiba ka dhigay arrin Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya, markaabaan anigu runtii soo jeediyey ama talooyinkaygu ay ahaayeen, taladaydu ay ahayd in laga saaro dalka qunsuliyaddan Turkiga ee Hargeysa joogta.
Good.
Haddaba waxay soo socotaba waxa timid arrinkii aqoonsigii Israa'iil. Aqoonsigii Israa'iil kadib, Erdogan, madaxweynaha Turkigu, wuxuu weerar siyaasadeed buu qaaday, waddamo badan buu tegey, xitaa wuxuu yimid waddankan aynu jaarka nahay, Etoobiya.
Waa run.
Maalintaa uu Etoobiya yimid kadib, maalintii ku xigtay ayaan anigu barahayga bulshada kaga hadloon video soo duubay. Kadib anoo isla videogii duubaya ayay igu dhalatayba inaan abaabulo mudaharaadka.
Good.
Waan markaa u soo jeediyey bulshada in la abaabulo waddamada qurbaha, dadka qurba joogga reer Somaliland oo dhan, waddan walbay reer Somaliland joogaan ay safaaradaha ay ku leeyihiin ka abaabulaan, dadka reer Somaliland ee gudaha jooga intay dhiig isku yeelaan ay qunsuliyaddan Hargeysa joogta ay horteeda ku mudaharaadaan. Marka waxaan ballan qaaday maalintaa inaan anigu aan geli doono abaabulka dalkan Ingiriiska amba magaalada London safaaradda ku leedahay mudaharaadka ka dhici doono inaan anigu geli doono.
Good.
Ballantii baan galay, ballantii baan qaaday. Kadibna waxaan sidii baan ku abaabulay. Waxa marka wax la abaabulayo mar walba waxa wanaagsan in magac urur jiro la aqoonsan yahay lagu abaabulaa wanaagsan, inkastoo qofka shaksiga xitaa uu abaabuli karo halkan waddankan aynu joogno oo de xor tahay uu qofka shaksiga abaabuli karo mudaharaad iyo banaanbax.
Waa sax.
Laakiin ururkii aan asaasaha ka ahaa oo aan anigu imika de maamulkiisa gacanta ku haynin ayaan la kaashaday, way igu raaceen, igu taageereen. Sidaa baan markaa abaabulkeedii ku galay, aan kula xiriiray booliska oon ogeysiiyey in 28-ka bisha March aynu insha Allah safaaradda Turkigu ku leeyahay magaalada London mudaharaad aanu ka hordhigi doono. Marka sidaabuu aan abaabulkeedii ku sameeyey. Shalay maaha, daraad baan u malaynayaa markii flyerkiina aan soo dhigay baraha bulshada amba warqadii ogeysiiska ahayd ee ay ku qorneed saacadda iyo goobta uu ka dhacayo iyo taariikhduba ay ku qorneyd. Marka sidaabuu abaabulku markaa ku socdaa ilaa iminka.
Maasha Allah.
Adiguna qayb baad ka noqoto, waad maasha Allah waad fidisay.
Aad iyo aad.
Marka sidaa aad ogeysiiskaygii u aragtayba, anigoo soo dhiginba warqadda, intaanan soo dhiginba waxaan duubay video baan duubay aan leeyahay markii aan booliska ka soo qaaday in aan u sheegay, waayo waddankan Ingiriiska runtii dalkeenuna waa caynkaa dastuuriyan.
Waa run.
In banaanbaxa amba mudaharaadka ruqsad looma qaatee, laakiin ogeysiis baa la sameeyaa.
Waa run.
Waa la ogeysiiyaa. Marka sharcigu waxa weeyaan 5 maalmood ka hor intaanad banaanbaxa samaynin amba isu soo baxaanad qaban waa inaad booliiska ogeysiisaa. Marka 5 maalmood wax ka badan baaba aheedo si aan ololaheena aynu usii wadano iyo abaabulka ayaan mar hore aan booliiska la xidhiiray oon ogeysiiyey in maalintaas 28-ka safaaradda Turkiga horteeda aynu ku banaanbixi doono haddaynu reer Somaliland nahay. Markaa sidaaban kadibna videogii u sameeyey aad adigu share garaysay. Marka sidaabuu abaabul ku socdaayo, insha Allah waxaan rajaynaynaa in nambarkeena ugu badan uu isku soo baxo haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Su-aasha labaad oo ahayd ogeysiiskii iyo ogolaanshihii ma haynaa, iyadana jawaabta hore aad ku dartay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland arrinkan wax tala ah iyo wax taageero ah midna ma ka geysatay oo abaabulka ma kula jirtaa jaaliyadda, mise waa arrin jaaliyadduuna ay wadaan?
Waa arrin ay jaaliyaddu un wadaan. Sidii saad og tahay, Cabdiraxmaan, oo horeba banaanbaxyadii iyo mudaharaadyadii aynu u samayn jirnay sanadadii hore, wax xukuumadda yani ruqsad amba laga qaadan jiray amba taageero la weydiin jiray may jirin. Innaga safaaradda halkan inoo joogta Somaliland, safaaradda waan ogeysiiyey, way la socotaa, way og yihiin. Marka laakiin wax kaloo xiriir oonu ka samaynay mudaharaadkaasi ma jiro.
Good point. Waa yahay, arrintaa iyaduna waad ka hadashay. Weli calanka Turkiga ee Hargeysa ka taagan ilaa iyo waktiga adigu aad ka soo shaqaynaysay ee aanan raallida ka ahayn shacabka reer Somaliland oo dhan ay kula qabaan, iyadana waad ka hadashay. Run ahaantiina dad badan waxay isweydiinayeen oo maalintii aan laftayda ogeysiiskii adiga aan kaa qaatay gudbiyey, waxay dad badan yidhaahdeen inta Somaliland calankii ka taagan yahay maxaa mudaharaadka aad London ka samaynaysaa taraya? Labadaasi inay isu suran yihiin adiga ma kuu muuqataa?
Cabdiraxmaan walaal, mudaharaadkan London aynu ka samaynaynaa waxa qayb ka ah inaynu xukuumaddeena xitaa ku baraarujinno, aynu ku pressure garayno inay tallaabo ka qaaddo mas-uuliyadda Turkiga.
Good point.
Dadkeenu waxay moogan yihiin dadka leh diblomaasiyad baa la, maxaa la yidhaahdaa, la isticmaalaa iyo Turkigu waxba inagama qaadayo, wuxuu inaga qaadi karaa ma jiro. Waxay moogan yihiin Turkigu inuu power yahay, inuu dowlad quwad lel yahay. Quwad marka laga hadlayo waa quwad diblomaasiyadeed, quwad military, quwad dhaqaale. Marka Turkigu laba dhinac ayuu saamayn ku yeelan karaa marka qadiyadda Somaliland laga hadlayo.
Waa run.
Oo ilaa iminkana dee uu aad ugu dadaalaya ayuu ku yeeshayba. Dhinac waa dunida Islaamka oo uu magacii islaamnimo isticmaalayo, uu leeyahay Israa'iil waddan kaloo islaamay rabtaa inay kala gooyiso.
Annagaana uga warraano, waanu dhex taagannaho, waanu joognaayo. Ummaddani waa ummad isku jirto, dhaqaalahooda isku jiro, isogol. Uu sidaa markaa islaamkii ku kasbanayo taageeradoodii. Ta kale waxa weeyaan, reer galbeedkii buu dhinaca lugta kala jiraayo, NATO ku jira.
Waa gartay. Waa run.
Oo markaa Maraykanka ninkan hogaamiye Donald Trump la yidhaahana aad bay iskugu fiican yihinba.
Waa gartay.
Donald Trump sidiisaba wuxuu ka helaa ragga dictatorska amba authoritarian leaders ayuu aad ka helaa, maadaama isagu runtii uu dhaqan noocaasi ku jiro.
Waa gartay.
Markaa Donald Trump iyo Erdogan way isku wanaagsan yihiin. Halkaana wuxuu ka ciyaarayaa kubadda: war annagaa joogno meesha, waanu naqaanaa, intaa o dhan baanu dhex joognay, cid isdiidan ma jiro, grievance yar baa jira, yacni cabashooyin baa jira yar oo aad u durugsan, kuwaana waa wax la xallin karo. Annagaa wadahadalkoodii hore dhexdhexaadinaynay, halkay isla marayeen baanu ogeyn, waxbaa yara khaldamay, iminkana waa la sixi karaa, laakiin haddaad idinku aad dhiirigelisaan way ka sii daraysaa oo geesku wuu ololaya. Hadal nooca, yani aragti noocaasa oo reer galbeedkuna, siiba Ingiriiskuna, si uu aaminsan yaho, oo ah in haddii Somaliland la aqoonsado, yani ay Soomaalidu iskugu tegayso, Al-Shabaabna markaa lasoo wada raacayo, dareen noocaas ay aaminsan yihiin reer galbeedku ayuu isticmaalaya. Markaa ninka, yani ninka noocaase, playerka noocaas ahe, yani dee saaxadda siyaasadda adduunka sidaa ugu jira, inaynu dhayalsanno maaha. Waa inaynu at least cidda inoo hayso sympathyga, yani dareenka inoo, yani inoo in uun ina fahmaysa qadiyadeena la dareen noqon kartaa, waa inaynu soo jiidanaa. Sidaynu ku soo jiidanaynaa? Waxaynu ku soo jiidanaynaa marka cidda inala dagaalamaysa aynu la dagaalamno, ay arkaan inagoo dagaalamayno mitayda
Oo iska fogeyno. Waa sax.
ayaa markaa cidi ina raacaysa, fadhi ina raacaya.
Waa run. Waa run.
Laakiin haddaynu aamusnaano, sidaa inoo dhex joogo, at the end aqoonsigan Israa'iilna wuxuu ku dambeynayaa MOU-ga sidii ku dambeeyey ayuu ku dambeynayaa. Somaliland qadiyadeedu halkaa bay taagnaan doontaa. Marka waa in laga digtoonaado. Anigu waxaan ka dardaarmayaa oon horena uga dardaarmay inaan la dhayalsan Turkiga siyaasadda uu adduunka saamaynta uu ku leeyahay, inaan la dhayalsan. Markaa taadaa markaa igu dhalisay, walaaca aan ka qabaa igu dhalisay inaan mudaharaad ka abaabulo oo adduunka tuso, at least hadday xukuumaddii iyadu ficil qaadi weyday, aan adduunka tusno haddaynu reer Somaliland nahay inteena, oo weliba majorityga Somalilandiska ah, inta aaminsan in Turkiga wuxuu inoo dhex jooga ay khalad tahay, aynu adduunka tusno inaynaynu raali ka ahayn Turkiga ficiladiisan uu samaynayo. Waayo ilaa iminka ma jiro madaxweyne si cad intuu diplomatic offensive u qaaday uu qadiyadda Somaliland keliya weerarkaa uu ku ekeysiiyey.
Waa run, isaga mooyaane.
Ma jirto.
Waa runtaa.
Kuwa kale way qarsanayeen. Way qarsanayeenba kuwa kale.
Waa run, laakiin nin adduunka u wareegay inuu Somaliland qoysigeeda ka hor tago, isagaa ka badheedhay. Marka runtii waa run, point fiican baad qaadatay. Waxaana qabaa inaynu talada ku darno lixda gobol ee Somaliland in isu soo bax laga sameeyo, waayo shacabkii reer Somaliland buu, waa run, sidaa uga dhaadhicinaya adduunka inay is ogol yihiin Muqdisho ee laakiin ay siyaasiyiin hawshan wadato. Marka taa waa in xukuumadduna abaabusho bay la tahay, oo shacabkii reer Somaliland la yidhahdo gobollada dalka oo dhan ka soo baxa inaad Turkiga diidan tihiin, xukuumadduna ay tallaabo ka qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taladaa waan u soo jeedinay oo xukuumaddu ay ka dhaga adeegtay, oo waxaan rajaynaynaa inay maalintaas 28-ka ay nala qaataan oo ay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka gobolladoo dhanba ay mudaharaadka laga sameeyo oo calanka Turkiga la gubo oo adduunka la tuso dareena haddee yani uma dul qaadan karno dalkayaga cid la dagaalamaysa jiritaankiisa.
Insha Allah. Good point.
Waa exist, maxay hadayin, waa halis jiritaan.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya jiritaankeenii buu la dagaalamayaa. Markaa cid jiritaankeenii la dagaalamaysa inayna dhex joogto
Waa khalad.
Cid inagu fahmi karta adduunkan dee qarannimadu diinta u tahay ma jirto.
Waa run.
Quray markaa u qaadan karaan waxa weeyaan way ogol yihiin in maxay ahday Soomaaliya ay ogol yihiin inay ku jiraan, maadaama ninka hadda la dagaalamaya aba dhex joogo. Markaa taa aynu ka dagaalanno oo shicibka reer Somaliland ka dagaalamana. Haddii ay xukuumaddu xitaa iyadu sameyn weydo, Shicibku ha sameeyo oo dadka activistka ee markan dee reerahaba lagu hadlayo u kacaya iminka, yani intaa iyo Turkigu ina dhex joogo sidaa ninkaasi u dagaalamayay, qof Somalilander oo intuu boor qaatay Hargeysa ama magaalo kale isdhex taago oo yidhi ma doonayno Turkiga out bax, ma jiro.
Waa run.
Haddii qof la xidho, amba khalada lagu xidho amba saxbaa lagu xidhe, Taasoo mudaharaad yaa la iclaaminaya, waa la qaylinaya.
Waa la qaylinaya.
Marka dareenkii qarannimada ayaa inagu yar, kaana adduunka kagama helayno garowshiyo.
Waa run wallah, waa run.
Waa inuu dareenka qarannimadu inagu badnaadaa oo ka qabiilka inagaga badnaadaa.
Waa good point.
Markaabay qarannimadeenu taabagelaysaa. Inagu sidaynu doono aynu waxaan u jacburino gudaha oo yani siyaasad xumo, aragti xumo, waxaasi ha jirto.
Waa sax.
Beri ka maalin Ilaahay baynu baryaynaa beri ka maalin in yani ay ka wanaagsanaato. Mar walba rajo waa inaynu qabno ah beri maanta ka wanaagsan inay iman doonto.
Insha Allah.
Laakiin jiritaankeena dhan markuu halis ku jiro, inaynu jiritaankeena u dagaalanno.
Waa muhiim.
Diintayna faraysa, dadnimadayna faraysa, wax walba ayna faraya. Marka ayaanu qabiilku baan leeyahay dadkayga reer Somaliland maskaxda idinka madoobayn ee qarannimadu ha idinla weynaato oo ka dhiidhiya. Xukuumaddu xitaa ficilkay qaadi weydo, idinku qaada.
Good point. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysa halkan u marinayso reer UK, maadaama waktigii soo dhow yahay, maxaad leedahay insha Allah?
Reer UK, Somalilanderska UK degan, waxaan leeyahay in sidaan aynu soo sheegnay dee waxani wax si wax fudud maaha. Turkigu siyaasadda iyo dagaalku inagu hayaa mid fudud maaha. Marka iyo inaynu dhayalsanayna aynu iska soo baxno maalin sabtiya. Sabti, sababta aan sabti uga dhigay waxa weeyaan si dadku ay u wada haleeli karaan nambarka ugu badan.
Waa sax.
London oo quri hadday soo baxdo ayaa 10,000 ka badnaanaya.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Weliba dee si fiican u soo baxdo maaha, hadday soo wada baxdo de meel ina qaadaysaaba ma jirto. Marka aynu ku dadaalno, aynu number badan ku soo baxno, calamadeyna soo qaadanno, aynu muujinno, boodhar soo qaadanno, aynu ku ereyo ku soo qorateen maxay ahaday inaynaynu raali ka ahayn dagaalka Turkigu qarannimadeena ku hayo, ereyo ka turjumaya aynu soo qaadano. Marka qof walba ha sii gudbiyo fariinta, halayse sii abaabulo, waqti baynu haysanaa. Dee waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Iidow. Waad dadaashay, waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu garab siinaynaa wax kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo insha Allah inala shaqaynaysana waxaan leenahay soo dhowaada, garab siiya, aynu hawshaas la tiirino insha Allah. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Ciid mubaarak baan kuusii qadimaya. Wax weeyaan waa iska soo dhowdhowda insha Allah. Ramadaanta inta ka hadheen insha Allah Ilaahay ha inoogu dhammaystiro inagoo caafimaad qabna. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqayaa.
Aamiin, aamiin, aamiin walaala, aad baad u mahadsantahay adiguna, jazaaka Allah khayr. In qaranka iyo difaaciisa halkaad mar walba kaga jirto adiguna inuu Ilaahay kaa jazaysiiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Aamiin.
Bisha Ramadaana inuu Ilaahay cadowgeena jabiyo, dadka reer Somalilandna qulubtooda isu soo dhaweeyo, isu furo oo bridge-yada qulubta isku xidha ee reer Somalilandisku inay adkaadaan ayaynu Ilaahay ka baryaynaa biidni Illah.
Insha Allah. Aamiin.
Aad baana ku salaamaya walaal, ciid mubaarak sidoo kale.
Aad.
Jazaakum Allah wajazaaka Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Iid Xasan Muuse oo ku sugan magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska, oo aan ka waraysanayey diyaargarowga maalinta 28-ka bishan Maarij oo jaaliyadda reer Somaliland ee UK ay doonayso inay isugu timaado safaaradda Turkiga hortiisa. Iidna wuxuu ahaa bilaabihii qorshahan. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland meelaad joogtaanba fariintan muhiimka ahna sii gudbiya maalintaana insha Allah, si aynu cadowgeenna wax u tusno, yaan laydin waayen. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu is arkayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.